Hello guys, welcome back. Maanta waxaan idin wadaa xalqadeennii toddobaad ee taxanina Bongson. Sidaad ognahay, xalqadeennii lixaad waxay kusoo dhamaatay kadib markii Hyuk uu badbaadiyey Bongson, Induna uu dawgalay dilaagii, isagoona ugu dambeyn ka dhacay buundada. Maanta xalqadeennii toddobaad waxay ku bilaabanaysaa kadib markii ay Bongson weysay awooddeeda, iyadoona dilaagii loo maleeyey inuu dhintay, booliskuna ay baadigoobayeen meedkiisa, iyagoona ugu dambeyn helayo jaakadiisa. Intaas kadib Bongson waxay aadaysaa xaafadeeda si ay ula kulanto saaxiibteeda, waxayna macsalaameynaysaa Hyuk. Kadibna markii ay la kulanto saaxiibteeda, waxay u sheegaysaa inay rabto inay aado Buusan, waxayna ka dalbanaysaa inay wada khadeeyaan ka hor intaysan bixin. Kadibna iyagoo wada khadeynayo, Bongson waxay ka xanuunsanaysaa dharbaaxshada hooyadeeda. Kadibna hooyadeeda waxay ogaanaysaa in gabadheeda ay weysay awoodeeda kadib markii ay u sheegtay Kim Shim. Kadibna Bongson waxay macsalaameynaysaa saaxiibteeda. Markii ay dib ugu soo laabato guriga, waxaa niyadda u dhisaysaa hooyadeeda, waxayna u sheegaysaa inay ka xumaatay inay weysay awoodeeda, laakiinse ay is adkayso oo ayna aado gym-ka si ay jirkeeda u dhisto. Kadibna Bongson waxay ku dhahaysaa, "Waayahay hooya, waa samaynaya." Intaas kadibna Bongson iyadoo maraysa wadada, waxay isku dhacayaan nin, iyadoona ku dhacaysa dhulka, waxayna dareemaysaa in hadda ay lahayn wax awood ah oo ayna u dhaqanto sida caadiga ah. Kadibna waxay soo aadaysaa shirkadda. Isla waqtigaasna ninkii bukaanka ahaa waxaa loo sheegayaa in dhaawaciisa uusan weli bogsoonaanin, waxa uuna ballan ku qaadaya inuu ka aarsan doono Bongson, asigoona wejigiisa ka muuqda xanaaq. Intaas kadib Don Bongson waxa uu Bongson ka dalbanayaa inay u keento dhammaan feelasha, islamarkaasna waxa uu Yuki aan ka dalbanaya inay soo raacaan, isagoona raba inuu tuso Bongson awoodeeda. Laakiinse waxay arkayaan inay feelasha hal u qaadayso, waxa uuna isku dayayaa inuu ku khayliyo, asigoona ku dhahay, "Hay ceebeen inay feelasha oo dhan wada qaad." Kadibna waxaa ka celinaya Aan, asigoona ku dhahay, "Xoog kuma lid, kumana khasbi kartid." Intaas kadibna Yuki Bongson waxay soo aadayaan meel banaan. Hyukna waxa uu Bongson ku dhahayaa, "Soo kuma dhihin ha imaanin shaqada ee iska naso?" Iyadoona u sheegaysa in xaafadda ay ku dareentay cidlo, saaxiibteedna ay aaday Buusaan. Waxuuna ku dhahayaa maadaama uu dilaagu dhintay, waa inaa u dhaqanaa sida dad isjecel. Wuxuuna ku casuumaya inay u baxaan dalxiis si ay waqti usoo qaataan. Intaas kadib Marwajong oo ah Indhu hooyadiisa waxay imaanaysaa maqaayadda Marwahong, iyadoona rabta inay wax ka iibsato ninkeeda. Laakiinse Marwahong oo kama seeraysa naagtan oo markasta u dhowaanaysa ninkeeda, iyadoona ku dhahaysa, "Wax kaama iibinayo." Waxaana kasoo dhexgalaya ninkeeda, asigoona ku dhahaya, "Sidaa ulama dhaqmi kartid macaamiisha," iyadoona aad ugu xanaaqday, waxayna ka dalbanaysaa inay kala tagaan. Intaas kadibna Bongson iyo Hyuk waxay weli ku mashquulsan yihiin, waxayna sawirka gameka u keysinayaan Mr. An. Kadibna waxay soo aadayaan banaanka iyagoona ku raaxaysanaya waqtigooda. Maalintii xigtayna Bongson waxay isku diyaarinaysaa dalxiis, iyadoona Hyuk uu ku sugayo banaanka, waxayna isku soo raacayaan meel lagu dalxiiso, waxayna waqtigooda ku qaadanayaan halkaas. Intaas kadibna waxaana la tusayaa dilaagii, kaasoo weli nool, waxa uuna ka badbaaday shirkii buuntada. Waxa uuna fiirinayay sawirka Min Hyuk, waxa uuna iska jarayaa timaha. Intaas kadibna Bongson waxaa soo wacaya Indu, waxa uuna sheegaya inuu u dhow yahay shirkadooda oona usoo socdo si uu la kulmo. Isla waqtigaasna waxaa shirkadda imaanaya dilaagii, kaasoo iska dhigayay saxafi. Waxa uuna sheegaya inuu u imaaday si uu interview uga qaado Min Hyuk. Waxaana isla waqtigaas imaanaya Indu, waxayna is arkayaan dilaagii. Induna wuxuu aqoonsanayaa dilaaga, laakiinse markii uu ku dhawaaday inuu qabto dilaagii, waxa uu dhuunta mindi ugu qabtaa gabar, waxa uuna ugu hanjabayaa inuu soo dhawaanin, haddii kale inuu dili doono gabadha. Dilaagiina waxa uu fuulayaa wiishka. Isla waqtigaasna waxa uu wacayaa Min Hyuk oo ku jira shir, balse kama qabanayo. Laakiinse markii uu kusoo celiyo, waxa uu ka qabanayaa taleefanka. Induna waxa uu sheegayaa in dilaagu uu joogo shirkadda. Hyukna waxa uu shaqaalaha u sheegaya in lixda albaabada oo aysan cidna ka bixi karin. Intaas kadib Hyuk iyo Indu waxay baadigoobayaan dilaaga, iyagoona ka raadinaya shirkadda dhexdeeda. Kadibna An waxa uu Bongson u sheegaya in dilaaga uu imaaday shirkadda. Isla waqtigaasna Hyuk waxa uu imaanaya Bongson si uu u ilaaliyo, maadaama uu dilaagu la socdo in hadda ay lahayn awood. Kadibna dilaagii waxa uu ka hadlayaa qolka idaacadda, waxa uuna uu sheegaya in haddii ay 15 daqiiqo gudahood ay kusoo qaban waayaan, uu qarxin doono shirkadda. Isla waqtigaasna markuu Indu kasoo fiiriyo qolka idaacadda, kuma arkaayo. Hyukna waxa uu Aanka dalbanaya inuusan Bongson ka tagin kaligeeda. Kadibna waxa uu shaqaalaha ku amraya inay si dhaqsi leh u baxaan shirkadda, iyadoona Bongson iyo Aan markii ay maqlaan codka waxay soo aadayaan jaranjarta, laakiinse dilaagii ayaa Aan madax wax ugu dhufanayo, asigoona gacanta uga dhigaya Bongson. Isla waqtigaasna Hyuk waxa uu shaqaalaha kontaroolka u sheegaya inay damiyaan korontada, iyadoona dilaagii uu bambo ku xiray Bongson, asigoona qol ku qunfulay. Kadibna waxaan arkaynaa in bambada ay ka hartay kaliya 15 daqiiqo. Hyukna waxa uu dabaqa sare ka raadinayaa Bongson, isagoona ugu dambeyn arkaya albaab qunfulan, waxuuna isku dayaya inuu jebiyo, laakiinse albaabka waxa uu ahaa mid aad u adag. Waxa uuna ogaanaya in Bongson ay ku xiran tahay albaabkaas. Kadibna Bongson waxa uu sheegaysaa inuu ka tago meeshan, maadaama ay ku xiran tahay bambo ayna ka hartay kaliya 3 daqiiqo. Laakiinse Hyuk waxa uu ka diidayaa inuu ka tago, asigoona ku dhahaya, "Waa isla dhimanaynaa, waana isla noolaanaynaa." Laakiinse Bongson waxay bilaabaysaa inay aad u cawaado oo ayna iska oyso, iyadana tuugtamaysa oona ku dacaysanaysa inay usoo laabato awooddeeda si ay u badbaadiso jaceylkeeda. Balse nasiib wanaag, waxaa si lama filaan ah usoo laabanaysa awooddeeda, iyadoona awooddeeda ku goynaysa xadhigga ku xirana, waxayna jabinaysaa albaabka, iyadoona waqtigii ugu dambeysay ka hor u turtay bambada, waxayna ka badbaadeen dhagartii dilaaga. Kadib markii aad muuqaalka like saarteen, sidoo kale channelkeena aad subscribe dhahdeen, haddii aad ka hesheen muuqaalkan, like, share, subscribe. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad Ramadaankan soo socda aad 2000 nagaasiisaan. Ilaahay nabad iyo caafimaad hanagu wada kulmiyo. Muuqaalkan iyo muuqaalkiisa xigana, maca asalaama.